Daawadayaal, halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin ooga dirahayaa marka hore ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ee guusha weyn ka soo heyey dagaalkii maanta keliya ahaa, kuna soo afjaray ciidamada dowladda ee calooshood u shaqaystayaasha ee laga soo diray dhinaca iyo magaalada Muqdisho, beentana loogu soo sheekeeyey ee la dhahay waa inaad soo qaqabataan madaxda maamul goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxaan hambalyada iyo bogaadinta aan la wadaagaya gabi ahaanba beesha D5 oo isha si gooniya ugu haysay dagaalka Raaskambooni, nin walbana uu si gooniya uu wadnaha farta ugu hayay. Balse caawa farxadda ayaan si toosa idinla wadaagahayaa in Marya Calastii laga soo diray dhinaca iyo magaalada Muqdisho ee hooya caana isii ahayd in ay maanta leedin waayeen tababarkii iyo shaqadii la geliyey sanadyada fara badanna ay noqotay hal bacaad lagu lisay. Ceeb ayaa halkaa ka dhacday. Mar kale waxaan leeyahay guul iyo gobonimo gebi ahaanba maamul goboleedka Jubbaland iyo ciidamada Daraawiishta, gaar ahaan kuwa Birjeex qaybo ka mid a oo halkaa si toosa loo geeyey, guule wax ku oolana ka soo hoyey. Gebi ahaanba magaaladii Raaskambooni iyo garoonkiiba wiilasha ayaa caawa ku raaxaysanaya. Muuqaalka adartan ee gacanta taagahayana waa ciidamada militariga dalka Soomaaliya oo xadka sii tallaabahaya, qoryihiina dhulka ku daadiyey, iskuna dhiibahaya, magangelyo weydiistay ciidamada dalka Kenya. Qayb ka midana dhinaca ciidamada Daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ayay gamcahu tagteen, war ilma adeerhayaalo tol ah ayaa nahay, hana dilina, waana la soo khalday oo meesha amar baa nalagu keenay, si raalli ma kamaan ahayn annagu. Guul iyo gobonnimo ayaan mar kale leehay D5, guul iyo gobonnimo ayaan mar kale leehay Soomaali Maxamed inteeda taageersanayd, xaqa iyo qabyaaladda Xasan u watana isha ku haysay. Aad baad umahadsantiin. Aan ku noqono marka xaaladihii ugu dambeeyey iyo xaalku hadda meesha uu marayo. In ka badan 500 ku dhowaad oo askari gamcaha ayay cirka u taageen, waxayna hadda si toosa magangeliya u weydiisteen ciidamada Daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland. Gamco furanna waa lagu soo dhoweeyey. Halkaas ayaa caawa ciidamada bariiska iyo cashada si nabada kula cuni doonaan. Sidoo kale meel kaste meydka ayaa caawa daadsan, walow aan aad oga xumahay oo ay yihiin wiilasha caawa bannaanka daadsan ee waraabuhu iyo tukuhu uu ka dhergahayo, wiilal Soomaaliyeed oo si toosa loo soo khalday. Aadna aan ooga xumahay in wiil Soomaaliyeed wiil kaleeto xabad caawa ku riday, in caawa meydkiisa uu magaalada duleedkeeda uu dhurwaaga iyo dawacadu ay hilibkiisa ku cunayaan. Aad baan ooga xumahay, aad baan ooga xumahay. Arrinkaasna waxaa si toosa loo weydiin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo nooca uu gollanka ku haysta ee magacyaalka ee ra-iisul wasaare ahaanka. Haddaba haddii uu Xamse Bare ceeb iyo foolxumo iyo fix iyo silac iyo maxaan ku dhahaa fadeexad uu ka cabsanayo, waa in uu xilkaa iska casilo, uuna cararo, Soomaali dhexda uu ka tago, meelo kaleo Soomaaliya ka bedelan uu iskaga noolaa. Kolley wuxuu dhici karay iyo wuxuu cuni karay, ilaan tuugo unbuu la jooga, asna tuug kaluu ahaaye, wuu dhacay oo wuu qaato, duurka ayuu un la galay. Marka wuxuu ku noolaado ma weynayo. Mar horuu shaqaysto, lacaga fara badan ayaa akoon oga buuxo oo dakhligii dalka iyo ummadda Soomaliya wax lagu qaban lahaa boobka unbuu dhinac yuu ka galay. Waa in uu iscasilo uuna cararo. Hadduun iscasilin iyo hadduu joogaba annagu shaqo kuma lihin, waayo haddii aan nahay beesha D5 ee laandheeraha, ishana si gooni ay ugu hayeen Kismaayo ilaa Raaskambooni, maxaa ka soo yeeri doona caawa? Farxaddiinu way farxad, guul iyo gobonnimo ayaad ku jiiftaan. Marya Calastii iyo wiilashiina cagtaa la mariyey ee Soomaaliyeed ee lasoo khalday, walow inaan saa ku dhaho aan aada oga xumahay oo aan ku dhaho Marya Calas, haddana wiilal Soomaaliyeed ilma adeertay ah weeye, isku luuqad aan nahay, wax colaada ooma qabo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sababay in wiil Soomaaliyeed caawa meesha meydkiisu tukuhu isha uu ka dhuuqo. Aad baan ooga xumaa, aad baan ooga xumaa, aad baan ooga xumaa arrinka meeshaa ka dhacay. Marka dagaalku sideedaba haddii aan gadaal idinku faahfaahiyo, subaxii hore saaka ciidamada Daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ayaa dhowr aag ayay dagaalka ka qaadeen. Jilibka ayaa dhulka laysku dhigay, aadna waa loo dagaalay. Dowladdu markay ciidankeedu ay jab markaa kusii dhawaayeen, daroon bay heleen. Daroontaasa yaro duqaysa kuwa Jubbaland, dib baa loo soo yarwaabiyey. Mar kale kuwii dowladdana gadaal ayay u waabteen, waa la kala hargalay. Casargaabka markay tahay haddana lagu xinqaday. Hinqasho ma taqaana? Saa markaad yaro dhahda qaarka hore wey, waa lagu hinqaday. Mar kale casarkii foodaa laysdaray. Wax yarba markay socotay wiilashu gamcaha ayay wada taageen gebi ahaanba. Arrinkaana waxaa sababay ceelbiyoodkii ay ka cabbi lahaayeen ee naftoodu ay ku noolaan lahayd ayaa gacanta lagaga dhigay.
Markay arkaan inay ceelkii la qabsaday, garoonkiina gacan lagu dhigay, yay is dhowreen taliyaashii. Waryaahe, ee maxaa tala inoo ah bay dheheen. Tala maxaa inoo ah? Biyahaan cabbaynay ee caawa raggan haraadsan uu cabbi lahaa soo lama qabsanin? Haa. Garoonkiina soo lama qabsanin? Haa. Maxaan ku dhaqnaa? Seen yaallaa mooye, seen yaallaa. Qaybo ka mida waxay dhaheen Jubbalanay meelu nagee, ama na dil ama nadaa. Qaybo ka midana ciidamada militariga Kenya xadka ayay u carareen oo waxay dhintay qoryaha taagteen, Kenyana badbaadiye. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Marka yaa dhibaatadan ka dambeeyey? Digniin wasaaradda gaashaandhigga maamul goboleedka Jubbaland dhowr jeer bay hadashay. Waxay tidhi ciidamada meesha ha laga qaado. 15 beri bay u qabteen, 15-kii beri waa lagu qaadi, waa xalay baa u dambeysay, xalay baa lagu dhardhaaray. Marka dowladdu jabka kolka hore meeshuu ka soo gaadhay, saakayay idaacadaheedii soo fadhiisatay. Markaase waxay leedahay Shabaab baa wadooyinka u baneeyey, Shabaab baana dhabar ma Shabaab baa aminka hore idinku inii hiilinay. Rag buu isku dhaartay inay xabad soo socotana waa laynii sheegay, waana ina weerarina cad baa laydinku dhaha, laynima qarina xitaa waan weeraraynaa, waan weeraraynaa. Ninka loo Aadan Gaab, maxaan ku dhahaa, wasiir ku-xigeenka, wasiirkan Dhumaal, wasiirka ku-xigay ah ee mar daa-in hadlayay si toosa TV-ga Jubbaland, wuxuu ka dhahay waan weerarinaa, waan weerarinaa annagu wiilashaas meesha laga qaada Soomaaliyeed, ma rabna dhiigooda, walaaladana weye, way nala dhasheen. Midka Jubbaland difaacahaya iyo midka dhinacay Muqdisho laga keenay waa wada Soomaali, waa laba wiiloo walaalo ah. Ma rabno ayuu dhahay, dhiigooda hana laga badbaadiyo oo hanala dhaafiyo. Ra-iisul wasaarihii magacuyaalkahaa ee maxaan ku dhahaa tabcaankahaa ayaa madaxa saa u taagay, dhuunti dheereyd buu taagay. Maxaa ka dhacay baa taalla marka? Maxaa ka dhacay? Yah, dagaal xun baa dhacay, dagaal xun oo lagu kala baxay, haddana ceeb dhaliyey. La ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. Dagaal xun oo lagu kala baxay, haddana ceeb dhaliyey ayaa dhacay. Sidaa daraaddeed galabta markii goobihii biyaha laga qabsay, garoonkiina laga qabsaday ciidamada, saakana dhufaysida ugu horreeyey ay ka difaacayeen magaaladii garoonkaba la jebiyey. 30 kilomitir bay u jirtay meesha saaka dagaalku uu ka dhacay ee Raaskamboni. Intaas baa si laysku waday ee gegta layskugu hayay yaa waxaa laysla galay casarkan aad arkaysa magaalada waa lagu kala baxay. Wiilashaasa hadda gacanta magaalada ku haya, ku dhex baashaalahaya. Caawa halkaasay bariiska iyo cashada iyo qaadkooda ku cunahayaan. Dee raggii kalena wuu jabay. Raggaa inaysan gurmad helaynin, ciidan kaloo soo caawiyo inaysan helaynin, garoonkii inay hadhow ay ku dhacayso, qof kastoo Soomaaliya wuu dareensanaa. Laakiin Xasan Gurguurte waxaa weeye, ma maqli jirtay baaraa labada keliyood kuwaas maqlaysay? Keliyahay u haysaa caawa, keliyaha xaar buu dhex fadhiyaa. Dhiiqadii asagu uu sheegi jiray yah tii buu caawa dhex fadhiyaa. Dee raggii wuu jabay, inna waad laysay, inna way qaxeenoo waxay ka duseen dhinacaya Kenya u qaxeen. Xasanow, Xasanow, caawa maxaa xal ah? Guul iyo gobonnimo ayaan leenahay. Muuqaalkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaana u hambalyaynhayaa maamul goboleedka Jubbaland ee geesiyaasha, geesiyaashu dhalay D5 ay ka dhasheen ee caawa sida xaragadale isku difaacay. Iyo waxaan u hambalyaynhayaa maamul goboleedka Puntland ee ugu faca weyn maamul goboleedka Soomaaliyeed ee soo jireenka ee aqoonta iyo taariikhda iyo dhaqaalahaba ku caanbaxay. Sidoo kale waxaan u hambalyeynhayaa Daraawiishta SSC ee geesinimada ku caanbaxay. Geesinimada Daraawiishta waxay ka mid yihiin wiilasha Ogaadeen bay geesinimada kala mid yihiin. Waa wiilal aada u geesisan, ayagoon tababar haysanin, ayagoon ciidan haysanin, iyo 30 sano rag la carbin hayay oo military oo 50,000 oo askari ayay jebiyeen. Marka xagga geesinimada ayaa mataano ka ah SSC iyo wiilasha Ogaadeen meel kastoo joogaanba. Halkaa iga dhig. Wiilashaasoo dhammaan caawa hambalyada dusha kaga tuuraya. Hambalyo ayaan leenahay adeer, meesha waa lagu kala baxa.